Xildhibaanada sharafta leh, sharcigan markaan sharcigan horta waa sharci aad u anfacayo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin aniga waxaan ka mid ahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulkaan haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu hormariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, amin qodobka shanaad ee maamulka xakameynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo, go'aamadana inuu qaadanayo. Waxay la tahay markaa fiiriso qodobka shanaad, kow wuxuu leeyahay wasiirka isagoo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas c markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qaybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakameynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan, waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddiga beeraha kula soo jeedin kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamaayo iyo roolka sida lagu xakameynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedinahay ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegeysto. Waa mahadsanta. Waxa ugu muhiimsan waa xakameynta kiimikadan.
Xildhibaan Yaxya.
Xakameynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabku u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedna dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka beryahan ka jiro magaalada sida aad la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatada way sii soconaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakamaynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsantiin.